Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo hadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Qodobada xiisaha leh ee wargeysyadu ay qoreen oo toddobaadkan barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wargeyska Xamar waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegay markabka shidaalka ee Oruç Reis. Sidoo kale qodobada kale ee wargeysyadu ay qoreen, wargeyska Xogaal waxa uu qoray taliyo cusub oo loo magacaabay taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika iyo caqabado horyaala. Qodobada kale wargeysyadu ay qoreen waxaa ka mid ah: ogow 10-ka wadan ee ugu miisaaniyadda badan Afrika sannadan 2025. Wargeyska Muqdisho Timesna waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay wasiirka caafimaadka oo ka qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayay barnaamijka One Health. Qodobadaas oo ay qoreen wargeysyadu ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa muddadu hawada ku jiro, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay barnaamijkeena wargeysyada. Wargeyska Xamraya waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegey markabka shidaalka ee Oruç Reis, waxaana wargeysku qormadiisa uu ku bilaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkani aynu kasoo gudubnay waxa uu booqasho ugu tegay markabka Oruç Reis, kaasoo ku howlanaa baarista shidaalka dalkeena, kadib markii si rasmi ah loo soo gabagabeeyey sahanka shidaalka xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey howlwadeenada iyo bahda iskaashiga Turkiga dadaalada ku aadan sahanka istiraatiijiga, isagoo muujiyey natiijada baaritaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in natiijada baaritaanka ay wax badan ay ka bedeli doonto xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tani uu ku sheegay inay tahay guul muhiim ah, taasoo xoojinaysa yoolkeena ah in Soomaaliya ay si buuxda ay uga faa'iideysato kheyraadka una beddesho fursado dhaqaale iyo horumar bulsho. Dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxa ay hormuud ay u yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo loo marayo falka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah ee hodanka ay ku tahay Soomaaliya, kuwaas oo dabooli kara duruufaha ka jira dalka Soomaaliya.
Wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay taliyo cusub oo loo magacaabay taliska Maraykanka ee Afrika iyo caqabado horyaala, waxaana wargeysku uu qormadiisa ku bilaabay.
Taliyo sare oo ah ciidanka cirka Maraykanka, ninka loo yaqaano Dagvin Anderson, ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, iyadoo xilli xasaasi ah oo siyaasadda Maraykanka ee qaaradda Afrika ay gelayso marxalad cusub, gaar ahaan Soomaaliya iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo 4-tii Juun ku dhawaaqay in Afrika ay sii ahaanayso talis ka madax bannaan. Waxauna sidoo kale Jenaraal Anderson u dallacsiiyey darajada jenaraal afar xidigle. Shuruudaha looga baahan yahay dhammaan hogaamiyaasha talisyada dagaal ee goboleed. Inkastoo AFRICOM uu weli haysto maqaamkiisa madaxa bannaan, haddana awooddiisa iyo ballaarinta howlihiisa ayaa wajahaya culaysyo sii kordhaya, gaar ahaan Soomaaliya, halkaas oo siyaasadda Maraykanka ay u muuqato mid ka guuraysa istiraatiijiyadda xasilinta muddada dheer. Mid ka mid a caqabadaha ugu horreeya ee uu wajahayo Jenaraal Anderson waa inuu la tacaalo saameynta ka dhalatay go'aankii Trump ee uu ku joojiyey dhammaan taageeridda Maraykanka howlaha nabad ilaalinta ilaa inta caalamka ay miisaaniyadda sanadka 2026 ee meel saarayso. Go'aankaasi waxa uu si buuxda u joojinayaa maalgelinta Maraykanka ee howlgalka taageeridda xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ee lagu bedeli lahaa ATMIS. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika haatan gabagabada maraya AUSSOM, waxaana lagu waday inuu ka koobnaado ilaa 1200 oo shaqaale oo ay ka mid yihiin askar boolis ah, shaqaale rayid ah, kuwaas oo ka imaan lahaa dalalka Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo Masar.
Si kastaba, la'aanta taageeridda Maraykanka ayaana halis gelinaysa qorshahaasi.
Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay wasiirka caafimaadka oo ka qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayay barnaamijka One Health, waxaana wargeysku uu qormadiisa ku bilaabay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa magaalada Tunis waxa uga qayb galay shir heel caalami ah oo diiradda lagu saaray barnaamijka One Health, habka iskaashiga ah ee lagu wajahayo caafimaadka aadanaha, xoolaha, deegaanka dabiiciga ah. Wasiir Cali Xaaji ayaana si faahfaahsan uga hadlay dadaalada dowladda Soomaaliya ay wado ee lagu xaqiijinayo hirgelinta istaraatiijiyadda One Health ee dalka, isaga oo xusay sida ay muhiim u tahay in la helo iskaashi buuxa oo u dhexeeya wasaaradda caafimaadka, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo hay'adaha caalamiga ah si wax looga qabto khataraha caafimaad ee bulshada ka imaan kara cudurrada ka dhasha xoolaha ama deegaanka. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in la dhiso hannaan mideysan oo wax looga qabanayo khataraha caafimaad ee ka dhasha cudurrada xoolaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyada oo laga duulayo aragtida One Health. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka wargeysa ayaynu isla soo gaarnay. Markana wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay ogow 10-ka wadan ee leh miisaaniyadda ugu badan ee Afrika sannadan 2025, waxaana wargeysku uu qoraalkiisa ku bilaabay.
Waa maalin qiimo weyn u leh waddamada Bariga Afrika. Tanzania, Rwanda, Kenya iyo Uganda ayaa waxa ay soo bandhigeen ansixinta miisaaniyadooda qaran, iyagoo qeexaya mudnaanta dhaqaale iyo qorshayaasha horumarineed miisaaniyadda 2025-2026. Kenya ayaa laga yaabaa in ay ka badan tahay Uganda iyo Tanzania marka la isugu daro. Wadamadan ayaa waxay qorsheynayaan inay kordhiyaan kaabayaashooda ilaa $5 bilyan muddo 12 bilood gudahood ilaa laga gaarayo Juun 2026. Marka loo eego sanadkii hore, miisaaniyadda Uganda ayaa waxay u muuqataa mid si weyn diiradda loogu saaray arrimaha doorashada, iyadoo kharash badan lagu bixinayo ammaanka iyo maamulka, taasoo ka turjumaysa mudnaanta kala duwan ee qaran. Miisaaniyadda Tanzania lafteedu waxa ayna diiradda ay saareysaa inay horumariso mashaariic istiraatiijiyadeed oo waaweyn oo ka socda, oo ay ku jiraan dhismayaasha jidadka tareenka casriga ah ee SGR iyo kaabayaasha waddooyinka oo ay ku jirto xawaaraha sare oo ay ku socoto magaalada Dar es Salaam. Qoondada miisaaniyadda 2025 ayaa waxa ay muujinaysaa maalgashi la taaban karo oo lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo isbeddelka dhaqaale ee qaaradda oo dhan. Kuwani waa 10-ka waddan ee Afrika ugu sarreeya ee leh miisaaniyadda qaran ee ugu weyn 2025. Nambar 1, South Africa, 141.4 bilyan. Koonfur Afrika ayaa waxa ay hogaaminaysaa miisaaniyadda ugu badan ee Afrika sanadka 2025, iyadoo loo qoondeeyay lacag dhan 141.4 bilyan. Miisaaniyadda dalku waxa ay mudnaan ay siinaysaa kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Nambarka labaad, Algeria ayaa ku jira oo iyadana soo saartay dhaqaale dhan 126 bilyan. Algeria ayaa waxay si dhow ula socotaa qoondeynta miisaaniyadda dhan 126 bilyan, taasoo markaasi ka turjumaysa maalgashiga la taaban karo oo lagu sameynayo qeybaha tamarta iyo difaaca. Masar waxa ay ku jirtaa kaalinta saddexaad iyadoo haysata 91 bilyan, taasoo loo adeegsanayo xagga waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha bulshada. Morocco oo nambarka afraad ku jira ayaa sidoo kale si muuqata uga soo muuqanaysa liiska, iyadoo leh miisaaniyad qaran oo dhan 73 bilyan. Angola waxay ku jirtaa kaalinta shanaad iyadoo leh miisaaniyad dhan 37.847 bilyan, taasoo inta badan ay ku darsatay dakhliga ka soo galaya saliidda. Niger oo ah dalka ugu dadka badan Afrika ayaa leh miisaaniyad dhan 36.7 bilyan, taasoo loogu talagalay in wax looga beddelo dhaqaalaha kaabayaasha. Nambarka toddobaad, Kenya waxa ay leedahay miisaaniyad dhan 32.6 bilyan, iyadoo mudnaanta siinaysa waxbarashada, caafimaadka iyo kobaca dhaqaalaha. Sida la xusay, miisaaniyaddani waxay aad uga badan tahay tan iyo deriska ay yihiin ee Bariga Afrika, Uganda iyo Tanzania. Liibiya oo iyadana ku jirta kaalinta sideedaad, inkastoo ay jiraan caqabado siyaasadeed, haddana waxa ay sii wadaa inay ilaaliso miisaaniyad dhan 26 bilyan. Ivory Coast oo kaalinta sagaalaad ku jira ayaa waxa uu haystaa isagana 25.22 oo bilyan. Nambarka 10aad, Tunis ayaa haysata iyadana 25.16 bilyan. Miisaaniyadda qaran ee 2025-ka waxa ay hoosta ay ka xariiqaysaa sida Afrika ay uga go'an tahay kobaca dhaqaalaha, ballaarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Sida dalalku ay u kala halgamayaan caqabadaha sida sicir bararka, maareynta deynta iyo xasilloonida siyaasadeed. Qoondeynta miisaaniyadeed waxa ay noqon doontaa qalab lagu qaabeeyo muuqaalka dhaqaale ee mustaqbalka ee qaaradda.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii wargeysyada aad kala socoteen Kalsan TV ayaan jeclahay inta kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamijkaana mid lacayna aan toddobaadkan toddobaadka xiga dib u kulmi doono, dhammaantood isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.